Duqa degmada Laascaanood Cismaan Saleebaan Jaamac ayaa maanta la wareegay gaari lagu ururin doono xashiishka, kaas oo ay iska kaashadeen xukuumadda Somaliland iyo hay-adda TIS. Halkaas oo xafladii loo qabtay ay kasoo qayb galeen odayaal, waxgarad, haween, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Laascaanood, xogayaha fulinta dowladda hoose. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay Xildhibaan Xabeeb oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale Caaqil Sanyare, iyagoo ku ammaanay hay-adda TIS waxqabadka ballaaran ay ka qabatay degmada Laascaanood.
Hay-adda USAID ama hay-adaha hoos yimaada kulli wax weeye, wax badan bay u qabteen, gaadiid badan, jidad, waxyaalo badan bay soo qabteen oo dadkan reer Sool wax u qabtay. Sida laadigeed dhay way ka baxday meeshii.
Saad la socotaan, maanta ay bishu tahay 3dii bishii lixaad 2016-ka, aynu joogno xarunta dowladda hoose degmada Laascaanood, iyadoo ay tahay maalin Jimcaha, dadkuna wada dareemayna ay tahay maalin shaqa aan ahayn. Haddana waxaa kaliftay mashruucii soo socday muddada 3da sano ahaa ee ay maalgelinaysay hay-adda USAID, ayna fulinaysay kambanigii DAI, mashruucii TIS, ayaynu maanta ku jirnaa gabagabadiisii ugu dambeysay in la xidho ama uu mataqaanaay qorshihii ugu dambeeyey saaka Laascaanood ugula kala wareegaya. Anoo ka xusi karaa waxqabadkii ay hay-adda ay maalgelinaysay USAID, hay-adda DAIna ay fulinaysay mashruuca TIS oo muddadaas soo soconayay, faa'iidooyin fara badanna dadka u keenay, hadday tahay dhismayaal maanta aynu joogno oo dowladda hoose lagu shaqaynayo, hadday tahay cagafyo wax badan dadka u qabtay, hadday tahay laamiyo dadku ay maanta marayaan, iyo tababaro fara badan oo ay siiyaan shaqaalaha iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan marka hore mahad u celinayaa Ilaaha Raxmaanka ah ee sida ceeb la-aanta ah ee karaamadu ku jirta mashruuca noogu dhameeyey qoladii maamulka degmada gacanta ku haysay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa hay-addii maalgelisay ee USAID, iyaduna la iska lahayd lacagta ama fanka bixinaysay. Waxaan mar saddexaad u mahad celinayaa mashruucan ciddii waday ee ahayd DAI oo maanta aan gabagabadiisa ku jirno. Waxaan rajayn doonaa dadka reer Laascaanood ama degmadu inay ka faa'iidaystaan hantida ama guurtada ahaa ee hay-addaas iyo mashruuca ahaa ay ilaashadaan, hadday tahay laamiyo, hadday tahay gaadiid iyo hadday tahay wax kastoo la geliyey. Gaariga maanta la wareejinaya waa gaari weyn oo aad iyo aad iyo
Waxaanu Ilaahay baa mahad lehe u mahadnaqaynaa hay-adda USAID TIS oo goob degmada Laascaanood ka qabatay waxqabad aan la dafiri karin, oo ay ka mid tahay waddo laamiya oo 4 kilomitira, laba cagaf, gaadhiga qashinkaa gura oo aanu maanta la wareegayno. Hay-adaha kalena waxaanu leenahay, sida hay-addaas USAID TIS ay degmada wax uga qabatay waa inuu u muuqdo.
Waxaa kaloo goobta ka hadlay mid ka mid ah haweenkii kasoo qayb galay xafladaasi.
Oo laamiye hadday tahay, hadday gawaadhi tahay, iminkan aanu kagala wareegaynaa gaadhiga xashiishka oo maxaa sheegaye aanu ku talagelayno oo aanu maxaa sheegaye aaminsanahay inuu wax badan ka caawin doono degmada Laascaanood, taasoo ay noo soo ajiibeen mas-uuliyiinta dowladda hoose, maxaan ku idhahday, hay-addaas oo wax badan ka qabatay.
Gebagabadii waxaa hadalka soo afmeeray maayarka degmada Laascaanood, isagoo u mahad celiyey hay-adda TIS waxqabadka ballaaran ay ka qabatay degmada Laascaanood, isagoona sheegay inay hay-addu soo gaadhsiisay gaadiid badan oo wax badan ka taray kana tari doona degmada, iyo sidoo kale dhismayaal ay ka hirgelisay dowladda hoose.
Barakaatu. Salaan kadib, hay-addan aynu sii sagootinayno oo ahaa USAID TIS waxay noo qabatay waxyaalaha aynu ka warhaynay: 4 kilomitir oo wadda ah, hiliblaha dowladda hoose deerkeeda, xafiisyadan hadda aanu fadhina aniyo xogayo, maxaan kuu sheegaya, laba cagaf, maxaan ku sheegay, iskarogada hadda aynu la wareegayno. Waa hay-addii ugu waxqabadka weyneyd bay ahayd oo la odhan karayo cid wax ka qabatay ma jirin intii ay iyadu inoo qabatay. Waxaan leeyahay iyagana aada iyo aad baan uga mahad celinaa waxay soo qabteen. Howlwadeennadii oo maanta inala joogo ay deeqiya ka mid yihiin, waxaan leenahay jasaakallah wixii aad Laascaanood u qabateen. Waxaan leenahay qolyaha kale ee hay-adahana sidaas oo kale inay wax lagu qabtaan oo degmada horumarkeeda ka shaqeeyaan.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.